Waa fariin Xasan Sheikh ku socota. Xasan Sheikh aday kugu socotaa taas. Bismillaahi raxmaan raxiim. Qorigaasi tusaalaha wuxuu yahay xilligaa la tijaabinayaa, wuxuu yahay Soomaaliya, dowladda fadhiidka ee Soomaaliya iyo maamulkeeda. Xasan Shiikhoo, mar hore waxaad keentay gala dagaalka, waad soo qarxisay oo waxaad u soo dhiibtay mashruuc uu gurigiisii ku rogay oo uu iska garan waayey baad u soo dhiibtay. 2000 oo nin oo dhinac walba ciddii ka dhimatayba waxaa ka mas-uula gala dagaalka. Ninka nacaskaa waa laga faa'iidaystaa. Maantana ra'iisul wasaarihi baad u soo dhiibtay, maantana ra'iisul wasaarihi baad u soo dhiibtay. Ninka fariidkaahi gurigiisa ma keeno xabadda. Ninka fariidkaahi gurigiisa xabadda ma keeno. Wuu ka warwareejiya intuu ka warwareejin karo. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland xaasidnimada Soomaaliya ay kula kacayso ee ay habeen walba madaxweyne Xasan Sheikh uu ku fekerayo Jamhuuriyadda Somaliland inuu xaasido ayay u samaysatay 500 oo tignika. Haddaad is leedahay waxbaa lagaga qabsaday Gooja Cadde, inta shacabku haystee noocana gawaadhidan aan saaranahay, inta shacabku haystaabaa ka badan intii la qabsaday. Shacabkana Jamhuuriyadda Somaliland baa imika la wareegaysa. Inankii dawacada lahaa iyo inankii libaaxaba labadaba waan hambalyeynayaa, waa dawacada iyo libaaxaba. Ciidamada madaniga ah maanta waa la qaramaynayaa. Jamhuuriyadda Somaliland bay isgarab taagayaan xiniyahoodii iyagoo leh. Xasan Shiikhow, iyagoo xiniyahoodii leh ayay dagaalamayaan. Shacabka reer Soomaali Sool iminkana waxaad u soo dhiibtay ra'iisul wasaaraha. Iyagu inay iska gartaan bay ahayd. Gobollada burburaya maanta waxa weeye waa Sool weeye. Inay reer Laascaanood inay iska gartaan baa wanaagsan. Maantana mashruucii waxa sida waxa wata reer Laascaanood baa hawshii loo keenay, mashruucii iyagaa wata. 500 oo tignika oo kaa aan saaranahay, kaa aan anigu saaranahay ayaa shacabku hayaano maanta dowladda ku wareejinayaan. Dowladdanina waa cirka nooga soo dhacay, dhulka nooga soo baxay, nooleeye dhuxushii dhamacda iyo dabkaba shiday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro waan hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay guulayso. 500 oo madaxweynaad ka hor qudbidaysay kaayagii tigra kii madaxweynaha iyo hore Cabdiraxmaan Biixi halkaa muu gaadhin. 100 cisho gudahood baad ku gaadhay meel aan weligii gaadhin. Siroo walba Burco waanu ka laabanaayo, sidii Carabahan dubu noqonnaa. Si wacan baad u wadaa. 100 cisho gudahood baad 7dii sannadood intaad qabatay 7dii sannadood, intuu 7dii sannadood qabtay, 100 cishaanu, 100-kaa cisho intaad qabatay maanu 7dii sannadood aanu madaxweynahaas u qaban. Haddaad $10 kordhin lahayd, $10 haddaad kordhin lahayd, madaxweynena Biixi, haddaad $10 sanad walba u kordhin lahayd, $70 baa ciidanka u kordhi lahayd. Siilaanyo wuu kordhiyey, Siilaanyo wuu kordhiyey, adu laakiin maad kordhin. Cabdiraxmaan Cirana wuxuu yidhi sanad walba $50 baad leediin, 5ta sanaan haysto $500 baa leediin oo mushaara. Waxaan leenahay waa hambaliyo, waa hambaliyo, waa hambaliyo.
Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay saa thumbnailkaba kasoo aragteen, muuqaal hadalhayn badan ka dhaliyey. Haddaba ciidanka SSB ee weliba kasoo jeeda Somaliland ayaa amar ku bixiyey in Xasan Sheekh uu wax kastoo halkaa ka dhaca, haddii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu imaado Xamse Cabdi Barre, wax kastoo halkaa ka dhaca in uu mas-uuliyaddiisa qaadi doono Xasan Sheekh. Waa maxay haddaba sababaha la yaab kale ee dadka ku kalifay in ay uga yaabaan dadkan, oo weliba aada uga yaabay sababaha la yaab kale ee ay dadkani qoryaha u gurteen Xamse Cabdi Barre markuu imanaya magaalada Laascaanood? Magaalada Laascaanood cadow kuma noola, laakiin waxaa ku nool dad badankoodu ay u yaqaanaan cadow. Laakiin Soomaalida hore ugu mahmaaday, cadowga haddii aad arkayso, haddiise uu kuu muuqdo, cadowgaaga maaha, cadowgaaga caano macaan baa la siistaa, iyo eraya noocaas oo kale oo kala duwan. Horta dadkan islaynaya waxaan leeyahay laba erey oo dantooda. Wixii fikirkaagana qaybta commentiga igula wadaag. Aad baad u mahadsan tahay. Horta waxaan talada siin lahaa ama tusaale siin lahaa, waxaan laysku haystaa waa dhul. Waxaa laysku haystaa ee laysku marinaya ee dhiigga loo daadinaya waa dhul. Dhulkanna wax uu gacantooda ku jira, wax allaale wuxuu gacantooda ku jira oo jira ma jirto. Waxa uu dhul kasta ama dunida dacaladeeda meel kasta ama meel kastoo dunida dacaladeeda aad joogtid kaga sugnow, waxa uu dhulkaa iska leh Allah ka sokow. Marka Ilaahay laga imaado, waxa iskale dhulkan idinka. Qof walba waxa inta yar ee mitir ee uu degan yahay ee uu xaqa u leeyahay ee uu iibsaday buu leeyahay. Haddii maanta aad tahay nin Habargidaa, Habargidir oo dhan hadday taajiriin tahay, laakiin aad adigu faqiir tahay, muhiimaddeedu waxa weeyaan adigaa faqiira ee Habargidir faqiir maaha.
Marka waxaan leeyahay, qof kasta oo dagaal ku jira maaha inuu reerkiisa oo dhan dagaal ku wada jiraan. Dad waxaa jira dagaalkan kasoo horjeeda iyo kuwa dagaalka kharashaad iyo maal ku bixinaya si dagaalka loo galo. Haddaba maxay tahay sababaha la yaab kale ee dadkan ku kalifay inay cadaawad u qaadaan SSC Khaatumo? Haddaba SSC Khaatumo waxaa labadeeda garbood kala ah Somaliland iyo Puntland. Kee go'i, keebay calankeeda qaadan? Se labadooduba calanba may diidaysaa? Bal wixii fikirkaaga qaybta commentiga kula wadaag. Waay, labadaas erey baan laba muhiima ka leeyahay. Labada erey ee muhiimka ee aan ka leeyahay waxa weeyaan, horta labada garab waxa kala ah Puntland iyo Somaliland. Puntlandna waxay rabtaa calanka Somaliland in laga taago, waxaan Somalilandna waxay taagantahay calanka Puntland, ama labada mid waxaan ahayn lagama taagayo. Halka SSC Khaatumo ay waxaasoo dhan diiday oo ay miciin biday, iyagu ay ismiciin badeen, kharash iska ururiyeen, maal iska ururiyeen si hamigooda iyo hiigsigooda ay u gaadhaan. Caqabadaha haddaba hortaagan ayaa ah: wax soo saar ma laha, beeraley ma aha, ilo dhaqaale ma haystaan, cid fangaraynaysaa ma jirto, cid magaranaysaa dhaqaale ku siinaysaa ma jirto, bada ma laha, webiye ma laha, meelo bannaan oo ay wax ku beertaan mooyaane wax kale oo ay leeyihiin ma jirto. Haddaba dhibaatooyinka haystaa waa dhibaatooyinkaas, laakiin haddaba dhibaatooyinka dhibaato kaloo ka badan ayaa haysata ST ama SSC Khaatumo. Dhibaatooyinkaas iyo dhibaatooyin kale oo kala duwan ayaa haysta SSC Khaatumo. Markaan muhiimadda hadalka u galo, haddaba caqabadaha haysta waad iska wada garan kartaa markuu dali uu burbur iyo dhibaato ka soo kaco. Kolley Somaliland 30 sano ka hor halkii ay taagneyd ma taagna Laascaanood, waayo dhulal dhisan, dad dhisan, dad magaranaysaa teknolojiyadii ku dhisan. Haddii 30 sano ka hor maanta sidaas ay isku geli lahaayeen ama loo geli lahaa, dhibaatadaas iyo dhibaato kale oo kala duwan ayaa kusii dhici lahay. Hadda haatee dhibaatada ugu weyn ee SSC Khaatumo haysata ayaa ah iyaga dhexdoodii ayaa cadow isku noqday, iska soo horjeestay, iyagii islaynayaan, sir badan dabadda keenayaan, hadal hayn badan baraha bulshada ka dhaliyeen, iyagu cadow isku arkaan, iyagii isku muuqmuuqdaan. Allo maxaa Soomaali, allo maxaa isku muuqmuuqda? Marka horta mahmahda iskuma fiicnin, laakiin hadalka dhankiisaan ugu tegayaa, hadalka dhankiisa waan ugu tegayaa. Waxaan leeyahay qof kasta oo muwaadina Ilaahay horta dhibaatadaa ka saaro, waayo dhibaatadu sideedaba waxay ku qurux badan tahay marka xal loo helayo ama cid xalka keenaysa la helayo. Dhibaatada ugu weyn ee SSC Khaatumo haysata ayaa ah cadowga koowaad. Marka meel fog laga eegayo dhibaatay leedahay, cadowga gudaha iyo cadowga dibadda. Cadowga gudaha xun, iyagii ayaa cadow isku noqday, iyagiibaa isku muuqmuuqda, iyagiibaa waranka isku haya, iyagiibaa waranka isku gilgilinaya. SSC cadow aan iyaga ahayn ba horta ma haysato. Soomaali marka laga yimaado, iyaga cadow aan ahayn ma haysato. Cadowga naftu ma garanaysa, cadowga kugu xeeran waxa ka xun cadowga dubaha ama dubadda ka muuqda. Haddii aad istiraatiid iska qabo, iska qaban kartaa, laakiin cadowga adiga dhankaaga ku jira iskama qaban kartid. Marka waxaan leeyahay Ilaahay cadowga ha idiga saaro, dhibaatadana Ilaahay naga saaro. Aad badan mahadsantii. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, channelka subscribe noo saar, like aad ba mahadsantihiin.